إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa habeen Arbacaa, Rabiicun ilawalna waa 26, 1445 hijriyada. Sanadka gaalada waxaa filaya Oktoobar inay 11 tahay, 2023. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa muxaadarada inoo cilaansan nolosha wanaagsan. Nolosha wanaagsani macnaheedu waa qofku xasiloonida iyo farxadda uu ku nool yahay. Qofkana waxaa jidhkiisa ka muuqda oo qurux iyo haybadii kuma tusayso nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsani waa nolosha qalbiga, xasiloonidu qofku haysto iyo farxadda iyo rayrayntuu ku sugan yahay baa la ydhaha nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsani waa nolosha qofku uu ku nool yahay muruga la'aan, tiiraanyo la'aan iyo qoomamo la'aan. Nolosha wanaagsani waa nolosha qofka farxaddiisa iyo wanaaggiisu ay ku dhammaystirmayso. Lagamana yaabo inuu nolosha wanaagsan galo amba uu helo qof aan mu'min ahaynin. Qof mu'minoo Ilaahay rumaysan ayuunbaa nolol wanaagsan ku noolaan karaya. Inta kale oo dhan ee ka soo hadha mu'miniinta nolol cidhiidhiyay ku jiraan. Bal Ilaahay gaalka wuxuu ku sifeeyey noloshuu ku sugan yahay inay ka dhigan tahay nin samadaa koraya oo kale, kaannamaa yasacadu fi samaa. Nolosha wanaagsani waxay koobsanaysaa in Ilaahay qofka muslimka uu ku arsaaqo arsaaqad xalaala oo xaaraan laga ilaaliyo, laga dhowray. Arsaaqadaasi ha u badnaato, waasic ha noqoto ama ha ku yaraato, in lagu qanciyo intaa Ilaahay uu siiyey nolosha wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaa nolosha wanaagsan dhammaystiraya inuu qofkii muslimka ahaa daacada Ilaahay uu ku sugnaado oo uu noqdo qof Ilaahay weyneeye oo xusa, Ilaahay caabuda isagoo rajaynaya kana baqaya. Noloshaa wanaagsani sababo iyo waddooyin la'aantood ansixi mayso, oo waxa laga maarmaan ah sallaan loo koro in la helo nolosha wanaagsan, iskama imanayso. Sababaha waxa ugu horeeya aliimaanu waalcamalu saalix, qofkii inuu muumin ahaado, camal wanaagsanna uu qabto. Haddii qof muumina uu yahay oo camal wanaagsan uu qaban waayo oo camalkii uu ka gaabiyo, sacaadadiisu waa dhaawacantay. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay waxau yidhi subxaanah: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kii camal wanaagsan sameeya, dhadig iyo lab, isagoo iimaan leh oo mu'mina, Ilaahay wuxuu yihi qofka labadaa kulmista, aliimaanu waalcamalu saalix, waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan.
Waxaananu ku abaalmarin doonaa camaladii uu qabanayay ee wanaagsanaa ayaanu ku abaalmarin doonaa. Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh, imaamka la yidhaahdaa, waxa uu yidhi waa ballan Ilaahay uu qaaday qof kastoo camal wanaagsan qabta. Camalkaa wanaagsanina waa camalka la raaco kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Camal wanaagsan oo la helayaa ma jiro haddaan la kulmisan laba arrimood. Arrinta koowaad waa cilmi, arrinta labaadna waa Ilaahay dartii in camalkaa loo qabto. Qofka camal qabanaya ama qofka cibaado ku cibaadaysanaya isaga oo Ilaahay dartii aanu qabanayn laga aqbali maayo. Qofka cibaado ku cibaadaysanaya isagoon cilmi u lahayna dameerdhaan raacda iska waho cid ka eegtayna laga aqbali maayo. Waa inuu cibaadada cilmi u leeyey, waa inuu cibaadada Ilaahay dartii u qabanayo. Ibnu Kathiir raximahullah waxau yidhi nin iyo gabadhkuu doona ha noqdee, qofka qalbigiisa iimaanka Ilaahay ee rasuulkiisa uu rumaysan yahay ay buuxiso, qofkaasoo qabtay camal sharciga lagu sharciyeeyey, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu nooleeyo nolol wanaagsan adduunye iyo aakhiraba, iyo inuu taa u dheeraysiiyo weliba oo dheeraad uu helo ah in camalkiisa lagu abaalmariyo camallada wanaagsan uu qabanayo maalinta qiyaame. Waxaa kaloo yidhi nolosha wanaagsan ee la noolaynayaa noocyay u qaybsamaysaa. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey jamaaco mufasiriinta ka mid ah inay yidhaahdeen waa risqiga wanaagsan. Cali bin Abi Taalib waxaa laga soo raray inuu yidhi waa inuu ku qanacsanaado intii laba siiyey haba yaraatee. Sidoo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas waa sacaadada, farxadda iyo reeraynta qofka muuminka uu helayo markuu cibaadaysto kadib. Xasan iyo Mujaahid iyo Qataade waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen nolosha wanaagsani waa nolosha lagu gaadho janno. Haddii noloshaadu aanay janno ku gaadhsiiyin oo camal janno ku gaadhsiiye aanaad qaban, nolol wanaagsan maad noolayn. Waxaa kaloo Daxaag laga wariyey inuu yidhi waa risqiga xalaasha ah iyo cibaadada adduunyada lagu cibaadaysto. Labadaa qofka isla hela, Ilaahay maal uu siiyo, cibaadana uu ku arsaaqo, waa qof nolol wanaagsan ku jiro, camal wanaagsan qabtay. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir intuu intaasoo qowl soo raray, waasaxiixu ana alxayaata atayibata tashmalu hada kullahu. Waxaa saxa nolosha wanaagsani dhammaan way koobsanaysaa inuu Ilaahay addoonka arsaaqad wanaagsan siiyey haba yaraatee, iyo inuu qanaaco helo ku qanco, iyo inuu cibaadaysto, iyo inuu camal wanaagsan oo janno gaadhsiiyo u qabto. Intaba camalkaasi wuxuu koobsanayaa nolosha wanaagsan ee adduunka lagu nooliyey, aakhirana lagu gaadhayo. Wuxuu ka wariyey saxaabiga hada Cabdillahi bn Cumar bn Khataab rasuulka sala allahu alayh wasalama inuu rasuulku yidhi qad aflaxa man aslama. Haddaba u fiirsa xadiidkaa, waxaa liibaan oo dhan helay. Liibaantu waa maxay? Waxayna liibaantu laba arrimood bay ka koobantay: inuu addoonku wuxuu ka cararayay ka nabadgalo iyo wixii uu doonayay inuu u nabadgalo helo. Labadaas ka koobantay. Qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay qofka islaama waa kow. Wa rusiqa kafaafan, lagu arsaaqo wax ku filan oo aan fitnaynin. Wa qannacahu allaahu bimaa aataah, Ilaahayna uu ku qanciyo waxa uu siiyey. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah, Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu ku tusayaa xadiiskaasi idan nolosha wanaagsani inay tahay qofka muslimka ahi inuu wuxuu helayna uu ku qanco, haba badnaato ama ha yaraatee, Ilaahayna uu caabudo, muslim uu ahaado, kadibna uu qanaaco ku haysto oo aanu u indhataagin wax ummad kale haysato, aanu odhan kaasi taasoo haysta maxaa noo heli waayey. Sababta labaad walaalayaal waa taacada rasuulka la ateeca sala allahu calayh wasalam, oo taacada Ilaahay ah, taacatullaahi wa taacatu rasuulihi. Waa in Ilaahay amarkiisa la qaato, amarka rasuulka la qaato calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fulinayo ajar ku doon, ajar lagu doonayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka amar qaataa, waa cid kasta ayaa soo gudagelaysa, rag iyo dumar. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kaasi wuxuu macooda noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo aya ah Min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Ambiyadii uu macooda noqonaya, sidiiqiintii runta dhammaystirtay, shuhadadii iyo saalixiintii. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqo iyagaa ugu wanaagsanaaday. Qof kasta oo Ilaahay rasuulkiisa amarkiisa qaata, xaaladiisu si kasta ha ahaato, nin iyo gabadh, mid yar iyo mid weyn, qofkaasi nicmoo dhan buu gelaya adduun iyo aakhiraba, nolol wanaagsanna waa ku noolaanaya. Wuxu uhi Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: fakulu man ittabaca arasuula sala allahu calayh wasalama faallahu kaafiihi wahaadiihi wanaasiruhu waraasiquh. Qof kasta oo rasuulka amarkiisa qaata, qofka amarka rasuulka qaatana qof amarka Ilaahay qaatay, Ilaahay baa ku filan oo hanuuninaya oo u gargaaraya oo arsaaqaya. Juska koowaad safxadda 293 ee Majmuuc Fataawaha ayuu ku yiri raximah llahu tacaala. Sababta saddexaad waxay tahay sababo afara oo isa saaran oo hal xadiis lagu sheegay, waana guriga muslimka iyo wuxuu ku dhisan yahay inaad guri wanaagsan aad ku noolaato, Ilaahay uu kugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Sacad ibn Abi Waqaas oo rasuulka reer awowgii yahay wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: arbacun min asacaada, afar arrimood liibaanta iyo nolosha wanaagsan bay kugu kaalmeeyaan oy ka mid yihiin. Kow, almar'atu saalixa, gabadh wanaagsan oo ooridaada noqota. Waalmaskanu alwaasic, iyo guri waasica oo ballaadhan oo aan cidhiidhi kugu ahayn. Waaljaaru asaalix, iyo jaar wanaagsan oo jaar jahannama aan kugu noqonin. Iyo waalmarkabu alhanii, iyo shay la fuuloo daabad ah ama gaadhi wanaagsan oo aan dhibaato lahayn. Afartaa arrimood rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay nolosha wanaagsan ee qofka muslimka ah inay kabayaan oo kaabo u yihiin oo baritaarayaan. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa saxiixa ku wariyey, Sheekh Albani silsiladda wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo sababta afraad ay tahay aliimaanu biqadaa'ihi wa qadarihi waridaa biqasmihi. Qofka muslimka ahi inuu raalli ku noqdo wuxuu Ilaahay u qadaray iyo wuxuu u qaybiyey oo aanu ka indhataagin ama ka santaagin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa abuuray, isagaa wuxuu doono u qadaraya. Wixii uu kuu qadaray waa inaad raalli ku noqoto, waa inaad allakood noqonin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka adeerkii uu ka warinayo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, Nebi Maxamed adeerkii baa Nebi Maxamed ka warinayay sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalama: daaqa dacma aliimaan, dhadhankii iimaanka waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabbaa, qofka Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, wa bilislaami diinaa, diinta islaamkana diin ahaan uga raali noqda, wa bimuxammadin rasuula, Nebi Maxamedna rasuul uga raali noqdo raaca calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Qofkaas ayuunbaa noqday qof dhadhanka iimaanka helay, macaankiisii helay, nolol wanaagsanna galay. Sababta shanaad waxay tahay tala saarashada Alle la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata Ilaahay baa ku filan, wax kastuu u baahan yahay Ilaahay baa siinaya. Wuxu uhi Ibnu Qayim raximah llah: falow tawakala alcabdu cala Allahi xaqa tawakulihi wakaadathu asamaawaatu waalardu waman fiihin lajacala lahu makhraja min dalika wakafaahu wanasarah. Haddii qofku Alla uu tala saarto, arrintiisa u dhiibto, tala saarasho dhab ah oo cir iyo dhul iyo cidda joogtaaba isu kaashado inay dhagraan, Ilaahay baa meel uga baxa siinaya, ku filnaanaya, u hiilinaya, u gargaaraya. Badaa'ic lfawaa'idka juska 2 safxadda 240. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi xadiidka Cumar bn Khadaab uu ka warinayo: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Ilaahay arrimihiina ugu dhiiban laydeen oo u tala saaran laydeen tala saarasho dhaba, larsaqakum kamaa yarsuqu atayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, waxay ka lahdaa shimbirtu iyadoo bog laalan oo gaajoonaysa, wa taruuxu bitaana, iyadoo caloosheedu buuxdana waa soo laabataa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Albaanina waa tasiixiyo, waa xadiis saxiix ah. Sababta lixaad waa dikru llaahi subxaanah, xuska Ilaahay weeye addoonku uu xusayo. Xuska Ilaahayna Keliya maaha subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar walaa ilaha illa Allah, intaasoo quran maaha, waa ka guda ballaanayin. Qur-aanka akhrintiisa xus ilaahaya, macsiyadoo laga dheeraadaa xus ilaahaya, macsiyadoo marka lagu hamiye laga noqdaa xus ilaahaya, macsiyadoo laga toobad keena marka lagu dhaco kadib baa xus ilaahaya. Xuska ilahay waxaa soo gudagelaya xuska carabka laga xuso, qalbigana laga xusay subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar walaa ilaha illa Allah iyo wixii lamida. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay wuxuu yihi dadka muuminiinta abaa qalbiyadoodu ku xasilaan xuska Ilaahay, xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanah isagoo muuminiinta la hadlaya: wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahay xusa in badan si aad u liibaantaan. Liibaanta iyo nolosha wanaagsan xuska Ilaahay baa laga helayaa. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusaynin waxay ka kala dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay. Qof dhintay nolol kuma sugna, qof nooli waa noolyey. Qofka Ilaahay xusayaa nolol gaaruu noolyey oo macaan oo qofkaa ku nooli oo keligii uu garanayo. Sababta toddobaad waxay tahay inshiraaxu sadri. Sababaha waxaa ka mida laabta oo qofka muslimka u ballaadhata. Inshiraaxu sadri sababa lagu gaadhaa jirto, waxa weeyaan cilmiga iyo barashadiisaa lagu gaadhaa, deeqda iyo bixintaa lagu gaadhaa, muslimiinta oo la kaalmeeyo gacanta la furaa lagu gaadhaa. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ugu gallad sheegtay in laabtiisa uu ballaadhiyey: alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse calayhi salaam Rabbi buu baryo, wuxuu ku yidhi: rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahay oo laabtayda ballaari oo sharax oo qurxi oo wanaaji. Haddii laabtaadu ay deganaato, xasiloonaato, waxaad u baahantay ma jirto. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama gallad sheegashadaa loo gallad sheegtay laabtiisa in la dejiyey oo naxariista Ilaahay la dhigay, qof kasta oo muslima oo Nebi Maxamed raaca oo dariiqiisa mara oo ku daydaana dheef buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah alixsaanu ila annaasi bilqowli waalcamal. Sababaha lagu gaadho nolosha wanaagsan in dadka loo samafalo, in camal wanaagsan, in hadal wanaagsan, in samafal wanaagsan dadka la gaadhsiiyo loogu samafalo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwa samaanta sameeyaa jannay helayaan iyo ziyaado. Ziyaadadaa waxaa lagu fasiray inay tahay janno Ilaahay in lagu siinayo. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah ullah: faina alixsaana yufrixu alqalba wayashraxu asadra wayajlibu annicama wayadfacu anniqama. Wuxuu yidhi samaanta dadka loo samafalaa qalbigay farax gelisaa, nolol wanaagsan bay ku gelisaa, waa kow, laabtay kuu ballaadhisaa, waxay kuu soo jiidaa naciimka oo dhan, dhibaatooyinkao dhanna waa lagaaga difaaca. Dariiqu lhijratayn wa baabu sacaadatayn 460 buu hadalkaa qurux badan uu ku yidhi. Ixsaanka iyo samaanta la samaynayaa maaha keliya in labada waalid loo samafalo, way ka guda ballaarhantay. Waxaa ka mida labada waalid loo samafalo, waxaa ka mid ah haddii aad habla dhashay inaad wanaajisood ilaaliso, waxaa ka mida agoommaha in loo samaanfalo, waxaa ka mida dumarka laga dhintay in loo samaanfalo, hadday adduunye iyo arsaaqtay, hadday tahay guri la siiyo, hadday tahay dhibtaadu inaad ka haysato waxa ugu yar. Waxaa ka mida jaarkoo loo samaanfalo. Waxaa soo gudagelaya alixsaanu ilaa cumuumi innaas, dadka oo dhan wixii samaan aad gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso, ha ugu yaraato waddadood ka dudo oo taalla ama quraarad ku jabtay ama dhibaato ama dhagax yaalla. Sababta sagaalaad waa assalaamatu min alghilli waalxasad, qofku inuu ka nabadgalo xaasidnimo, inuu ka nabadgalo xiqdi iyo calaalxumo, inuu ka nabadgalo. Nolol wanaagsan bay gaadhsiinaysaa. Dadka muuminiinta ah Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah inay Ilaahay baryaan, baryadooduna waa baryo cajiiba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina jaa'uu min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar baa la ammaanay. Kadib baa la yidhi kuwa imanaya gadaashood ama dabadood maxay odhanayaan? Rabbana kfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Kumay gaabsan. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan.
Walaalayadii iimaanka nooga horreeyeyna u dambi dhaaf. Maxay raaciyeen? Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Qalbiyadayadana ha dhigin oo ka ilaali xasadka muuminiinta. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Muuminiinta Ilaahay maxay badiyeen? Naxariistiisa iyo tudhitaankiisa iyagoo ku baryayay leeyihin Ilaahu xaasidnimo naga ilaali. Dadka cumrigoodu dheeraado ama 100 sano dhaafo haddaad eegto xaaladooda, mid kastaa wuxuu ku odhanayaa cid ma xaasido, xaasidnimaa laga ilaaliyey. Saxaabada qaar iyagoo adduunka dul maraya janno loogu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Salaam. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi masaajidka waxaa soo geli doona nin ahlu jannaa. Cabdillahi ibnu Salaam baa soo galay. Maalintii labaadna isagaa soo galay. Saxaabi saxaabada ka mid ah isiri bal camalkuu qabto ee camal badan buu ka waayey, salaad badan, salaatuleyl badan, soom badan, wax badan buu ka waayey. Markaa waxaad moodaa in camalkiisii yaraysto. Wuxuu ku yiri waar jannadana waad galaysaa baa la adoo adduunka jooga, wax badanna ma qabatida, maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi ma waa bariisto, gabalna iima dhaco anoo qof xaasidaya abadan. Xaasidnimada iska ilaaliya. Cid Ilaahay nicmo uu siiyey noocay doonto ha noqoto, maal ha noqoto, jaah ha noqoto, haybad iyo qurux ha noqoto, codkarnimo ha noqoto, wax allah madaxnimo ha noqoto, cidba ma xaasida buu yidhi. Wixii Ilaahay siiyuma ku qanacsanay. Haddii janno lagu helayo, cumri dheerna lagu helayo, xaasidnimaduna qofka ay cunayso, qofka muslimkaa waxa saaran inuu nolol wanaagsan ka raadiyo, cidba inaanu xaasidin. Maxaa ugu yaro xaasidnimaad ku difaaci kartaa? Haddaad aragto qof Ilaahay u nicmeeyana tira Allah u barakeeyo, qof muslima. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Damurata bni Thaclab uu ka wariyey, laa yazaalu annaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Haddaba u fiirso, dadku khayrka kama dhex baxayaan oo kama suulayaan, khayr bay ku dhex jirayaan intaanay isxaasidin. Markay isxaasidaan ayuu sharimanayaa. Intaanay isxaasidayn khayr laga dhex waayi maayo, hadday roobta iyo hadday nicmooyintii hadday barako kala tayno. Waxaa ka mid a walaalayaal sababahayna gaadhsiin kara nolol fiican oo raaxo leh silatu raxim, qaraabadaynu xidhiidhino. Wuxuuna rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam sababaha cumriga lagu dheereeyo, cumri dheer lagu helo oo wanaagsan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas bnu Maalik uu ka warinayo, man axabba an yunsaa lahu fii atharihi, kiina jecel in cumriga loo dheereeyo, wa yubsata lahu fii risqihi, risqigana loo ballaadhiyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabada waxay ka bilaabmaysa hooyada iyo aabbaha iyo wixii ka baxsan, waa qaraabadaada kuugu dhow. Qaraabada waxaa laga keenay min alqurbi ayaa laga keenay, waa cidda kuugu dhow. Cabdillahi bin Cumar wuxuu yidhi man ittaqaa rabbahu, qofka rabbigii ka baqda, wa wasala raximahu, qaraabadiisa xidhiidhiya, nusi'a lahu fii cumrihi, cumrigiisaa loo dheereeyaa, wa hariya maaluhu, xoolihiisuna wuu bataa, wa axabbahu ahluhu, qaraabadiisuna way jeclaadaan. Qofka qaraabada ka warhaya inta badan, xataa bariida ha noqoto, xaaladooda ogaada ha noqoto, dadku way ka jecel yihiin dadka kale. Si xisiyaana cumriga loogu dheeraynayaa qofkaa. Waxaa ka mida sababaha, sababta 11aad ay tahay, waa sababaha nolol wanaagsan lagu hele, almuxaafadatu calaa salaati aljamaaca, inuu qofka ninkaahi weliba gaar ahaan salaada jamaca lagu tukado uu ilaaliyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sallaa salaata asubxi fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukadaa Ilaahay wuxuu ku jiraa ilaalintii. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Waxaa wariyey Acmash in Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar uu ag fadhiyey ninkii daalimka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf la odhan jiray. Dabadeeto Xajaaj ibnu Yuusuf baa Cabdilaahi ibni Cumar inankiisaa Saalim buu seef u dhiibay. Wuxuu ku uhi ninka halkaa taagan soo dil oo qoorta ka soo goo. Saalim baa seeftii soo qaato, ninkii buu yimi. Hal su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi asallayta subxa, saaka salaadii subax ma soo tukatay? Markaasuu ku yidhi haa, waan soo tukaday. Dabeeto wuxuu ku yidhi orod iska tag, baxso. Ninkii baa baxsoo iska tegey. Xajaajna waa arkaa, uu ku soo noqday. Saalim buu ku yidhi waar miyaanan koodhan ninka qoorta ka goo, maxaa u dili weyday? Wuxuu ku yidhi salaada subax buu tukanayey.
Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man salla alghadaata kaana fii dimmati illaahi xataa yumsi. Qofka subax tukadaa Ilaahay ilaalintiisa ku jira ilaa u galabaysto. Qof Ilaahay ilaaliyey sidee u dili karaa buu yidhi. Qofka muslimkaa ee amarka Ilaahay ilaaliya, ee taacada ilaaliya, ee adduunyada hamigiisa aan ka dhigin hamigiisa aakhiro ku xidha, adduunyada nolol looga tallaabayo aakhiro ka dhigta, adduunyada biriij uu kaga sii tallaabo adduunyadii masaa'ibteeda ka dhigta, Ilaahay adduunyada lafteedana wuu siiyaa, aakhirana waa u ilaaliyaa. Wuxuu wariyey Cumar ibnu Sulaymaan in Cabdiraxmaan ibn Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan uu ka wariyey, Abaan ibn Cuthmaan uu yidhi: Zayd ibnu Thaabit saxaabigii la odhan jiray ayaa Marwaan ibnu Xakam duhurkii gurigiisa ka soo baxay ama madaxtooyadiisa ka soo baxay. Dabadeeto markaan arkay isagoo ka soo baxaya ayaa su'aal baa igu soo dhacdo: waa ninkaasi xilligaa ninka xaakimka ah muxuu ka doonay talow? Haddana waxay igu soo dhacday buu yidhi, miyaa malaha intuu u yeedhay buu su'aalo diiniya weydiiyey. Dabeeto haddana su'aalahaasuu isweydiiyey kumuu sugnaane, Zayd bin Thaabit buu yeedho, wuxuu ku yidhi: maxaad ka doontay xilligan madaxtooyada ku geliyey? Wuxuu yidhi: sa'alanaa can ashyaaa samicnaaha min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama. Marwaan ibnu Xakam wuxuuna weydiiyey su'aalo ama waxyaabo aan rasuulka ka maqalnay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiibu dabeeta u sheegay: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, man kaanat iddunyaa hammahu, qofka hamigiisa iskugu geeya adduunyo, faraqa allaahu calayhi amrahu, Ilaahay arrimihiisuu ka kala firdhiyaa, wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqrigana labada indhood dhexdooda loogu qoraa, walam ya'tihi min addunya ila maa kutiba lahu, adduunyana kama helo wixii loo qoray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu niyatahu, ka niyadiisa iyo qalbigiisa aakhiro geliya, adduunku gacantiisaa ku jiro, jeebadiisaa ku jiro, moobilkiisaa ku jiro, khasnadiisaa ku jiro, dhib male, aakhira laakiin bartaa ugu jirto, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay arrimihiisuu ururiyaa, iskugu hagaajiyaa, wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana haninimaa loo dhigaa, wa atathu dunyaa wahiya raagima, adduunyaduna waxay u timaadaa iyadoo dullaysan. Xadiidkaas waa xadiis saxiix ah, Ibnu Maajah baa sunantiisa ku wariyey. Sheekh Albaani wuxu uhi waa saxiix, saxiixuljaamica 6510. Walow adduunyo badan qofkiiu haysana, haddii qaninimada qalbiga loo dhigo, wax allaali wax ka xumaanaya ma jiro. Waxaa ka mid ah asbaabta nolosha wanaagsan lagu gaadho annadaru ilaa man huwa duunahu fi dunya, addoonku inuu eego adduunyada cidda ka hoosaysa, kaka sareeya inaanu eegin unu qooraansan. Hadduu isleeyahay cid wax haysato eeg, cidda ka hoosaysa xagga guriga ka guri liidata, xagga dharka ka dhar liidata, xagga quruxda ka liidata, waa inuu eego si nicmadiisa u dareensanaado. Hadduu laakiin kaka sarreeye kakasii ka sarreeya u eego, nicmada Ilaahay buu xaqiraya oo uu liidaya. Waxa uu yidhi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: unduruu ilaa man asfala minkum, ka idinka hooseeya eega, walaa tanduruu man huwa fawqakum, ka idinka sarreeya ha eegina, fa huwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allaahi calaykum. Taasaa mudan ama idin gaadhsiinaysa, idin tusaysa, idin garansiinaysa inaydaan liidin oo xaqirin nicmadu Ilaahay idin siiyey. Ibnu Xajar Casqalaan raximahullah waxau yidhi: fii hada alxadiidi dawaau daa, xadiidka waxa ku sugan dawada xanuunka, lianna shaksa idaa nadara ilaa man huwa fawqahu laa ya'manu an yu'ahira dalika fiihi xasadan. Qofku hadduu eega ka sarreeya mar walba oo idhaahdo nicmadaasaa kaa la siiyey, intaasuu haystaa, adduunkaasuu haystaa, inuu xaasida laga yaabaa, xaasidnimadiibay ka dawa tahay buu yidhi. Wa dawaa'uhu an yandura ilaa man huwa asfala minhu liyakuuna dalika daaciyan ila shukri. Waa inuu eeka ka hooseeya. Taasi waxay noqonaysaa mid u yeedhata addoonkaasi inuu mahadnaqo, inuu Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa addoonku markuu eego ka hooseeya. Qofka muslimkaana taasaa saaran.
Waxaa kaloo Abu Hureyra mar labaad rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalqi falyandur ilaa man huwa asfala minhu. Hadduu midinka idinka mida eegayo mid Ilaahay uu ka sarraysiiyey xagga maalka iyo abuurka, yuu eegina ha eega ka ka hooseeya. Bimacnaa hadduu eegayo kaka sarreeya, kaka hooseeyana ha eego, yuu mooganaanin. Haddii kale kaa ka sarreeyin buu xaasidayaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam taana ugu cileeyey in nicmada Ilaahay aynaan xaqirin, fa inahu ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Taasaa u mudan inaydaan xaqirin nicmada Ilaahay. Sababta ugu dambaysa sababaha nolosha wanaagsan lagu gaadho waa alyaqiinu biana asacaadata alxaqiiqiyata fi alaakhira, inuu qofku yaqiinsanaado oo hubaal uu kaga sugnaado waa qofka muslimka ah nolosha dhabta ah iyo raaxada dhabta ah iyo yididiilada dhabta ah iyo rayraynta dhabta ah aakhiro inay ku dambayso, oo qofku yididiilaysto noloshaa dambe adduunyo, noloshaa dambe aakhiro, oo tan adduunyada aanu isku dhiganin. Ilaahay wuxuu ihi subxaana: yubashiruhum rabbuhum. Muuminiintiibu Ilaahay ka warramaya, wuxuu rabbigood wuxuu ugu bishaareeyey biraxmatin minhu, naxariisuu naxariisanayo, wa ridwaanin, iyo raali ahaansho uu ka raali noqonayo, wa jannaatin lahum, iyo jannooyin ay helayaanoo iyagu ay iska leeyihiin maalinta qiyaame, fiihaa naciimun muqiim, jannooyinkaasay ku sugan tahay niciim daa'imoon marna suulaayin, khaalidiina fiiha abadaa, niciimkaasoo lagu waarayo weligeedna aan laga baxahayn. Ina Allaha cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisa ajar weyn baa ku sugan. Bal u fiirso, Ilaahay muuminiinta wuxuu isu daba dhigay waa naxariis Ilaahay waa kow, waa raalli ahaanshihiisa waa laba, waa jannooyin waa saddex, waa nicmooyin daa'imo waa afar, waa nicmooyin aan ka suulahayn, welibana ajar weyn baa sii dheer. Intaasoo bishaaro ayaa qofka muuminka aakhire loogu diyaariyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna khaalidiina fiiha. Liibaanta dhabtahay waata jannada taalla. Kuwa liibaanay jannaday gelayaan buu Ilaahay bay ku waarayaan. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ah wuxuu xaadirsanayaa sacaadada dhabta ah ee uu gelaya inay tahay sacaadada aakhira uu ku helayo. Wuxuu ka wariyey Abu Hureyre rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyadu qofka muuminkaa jeel bay u tahay, qofka gaalkaana jannay u tahay. Adduunyada qofka muuminkaa waa jeel, waa jeel lagaga xidhay aakhiro. Bal aynu sawirno asalkeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu ina geeyo Aadam iyo Xawaa, jannadaa la geliyey. Jannada waxaa lagu yidhi: ku arradi maysaan oo ku gaajoon maysaan oo ku dhib mudan maysaan oo ku xanuunsan maysaan, waa lagu waarayaa, lama dhimanayo, halkaa ku noolaadaa lagu yidhi, cuna oo cabba oo raaxaysta. Laakiin waxaa lagu yidhi: geedkaa iska ilaaliyo, ha cunina, geedkaana shaydaan yuu idiin qurxinin oo idiin wanaajinin. Walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min alaalimiin. Geedkaasoo quraa laga ilaaliyey, jannada daaqaa lagu saa doontaan ku dhex qaada. Halkaasay ku noolaayeen, geedkii bay cuneen. Geedkaasi muxuu sababayey? Inay qaawanaadaan buu sababayey oo cawradoodu is aragto. Laakiin haddii geedka aanay cuni lahayn way kala asturnaan lahaayeen. Ilaahay wuxuu ihi: falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhuma. Mar allaale markay dhadhamiyeen, wa tafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna, waxay gudagaleen caleemaha jannadana isku dhedhejinayaan oo isku asturayaan. Jannadii waa laga soo saaray Aadam iyo Xawaa, hooyadeen iyo aabbaheen. Waxaa lagu yidhi: ihbitaa minhaa, ka daadega. Adduunyada lagu soo tuuro, lagu soo daadejiyey. Laakiin waxaa lagu yidhi: hal waddaad ugu soo laabanaysaan. Waa Aadam ubadkiisaa lala hadlayey, Aadam baa loo soo mariyey. Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqaa. Hanuun baa laydiin keeni doonaa, rasuullaa laydiin soo diri doonaa, kutub baa lagu soo dejin doonaa, ka raaca ee waddadooda maraa Falaa yadilu walaa yashqaa. Adduunyadana ku guuldarraysan maayo, waddadiina ka lumi maayo, dhibaatana gaadhi mayso. Gurigiisii jannuu nabad imanayaa dee, ilaan jannadaa gurigoodii ahayd, gurigiisii janno ayuu ku soo nabad laabanayaa. Falaa yadilu macnaheed waa maxay? Waddadii kama lumayo weeyaan janno. Haddii kale waddadii uu ka lumiyo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ka ka leexda rasuulladaasi dacwadday u bandhigaan towxiidkiiyo itibaaca, nolol cidhiidhiyuu gelayaa. Noloshaa wanaagsan ee sababaha aynu sheegnay leh ee raaxada leh wuu ka lumayaa. Nolosha aakhirunbaa nolol ah. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahow nololi ma jirto nolosha aakhira mooyaane, nolol kale ma jirto. Nolosha dhammayska tirani waa nolosha aakhiro. Waa sijnulmu'mini adduunyada saasaa loo jeedaa, waa jeel uu kaga xidhan yahay nicmadii aakhiro ee uu geli lahay. Jeelkaa goormaa laga sii daynayaa? Markuu sidaa u dhintee nafta laga qaado. Saddex su'aalood baa ka xigoo la weydiinaya: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaa su'aalood hadduu ka jawaabo, qabrigiisaa jannada loogu furaya, qabriguu gurigiisii ka arkaya ka gelaya. Hadduu si su'aalaha ka lumo, wuu hooga u khasaaray. Saddexda su'aalood: rabbigay waa Alle, nebigay waa Muxamed, diintay waa Islaam, jawaab uma noqonayso. Dad baa siday aaminsan, waxay aaminsan yihin haddii lagu dhaha rabbigaa waa ayaa tiraa rabbigay waa Alle, in layska kaadaynayo, nebigaa waa aya waa Maxamed, in layska kaadaynayo, diintaa maxay ahayd waa Furqaan amba waa Islaam, aad janno iska gelayso. Ha ka yaabintaa. Haddaad tiraa rabbigay waa Alle, waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika, maxaa u daliila? Daliil baa lagu weydiin. Waa inaad tiraahdo rabbiy aladii rabbaanii wa rabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi fa huwa macbuudii laysa lii macbuudun siwaahu wadaliilu qowluhu tacala. Waa inaad akhrido oo dabada u qabato. Haddii kale janna wallay ka tay. Qaar baa marka lagu dhaa rabbiga waa ayo, muxuu odhanayaa? Haa haah laa adri, maba garanayo. Maxaa lagu odhanayaa? Laa darayta, maad dhigan kitaabkii, maad dhigan baa lagu odhanayaa. Mad madow badan Allah ku yaqaan buu ka ahaa, masaajidkaasuu yaallay, wuxuu ku leeyahay ubadkaygan biilka u shaqaysayna maanaa kitaabba baranaya. Qaar baaba intay dul istaagaan, kuwa time haweenayaashu intay dul istaagaan bay odhanayaan haddii rabbigaa la weydiiye waa Alla dheh. Goormuu maqlayaa? Ma qabriga dhexdiisu kaa maqlay? Xilliga nafta lagu soo celinaya waa xilli gaara ee rasuulku yihi shanqadhay maqlayaan, laakiin xilligaad ciidda ku rogteed u akhriyaysa wax ku maqli maayo, wallay ka tag. Wuu kuu jawaabi laha hadduu ku maqlayo. Nolosha dhammayska tirani waa nolosha taallo aakhiro oo qabriga ka bilaabmaysa. Allah inagu badbaadiye subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulku wa jannatu lkaafiri, adduunyadu gaalka jannay u tay, waa jannadiisii, nicmuu ku sugan yihi, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, maryuu xidhanayaa. Laakiin aakhiro haddii la tago dee janno male, gaalkii cadaab buu leeyahy, adduunyadaa janno u ahaa. Muxuu odhanayaa markuu dhinto? Rabbi irjicuun, ilaahu dibii celi. Ilaahay muxuu hi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa wixii loo diiday haddana ku laaban lahaa. Ilaahay baa og subxaana wa tacala cilmuu leh. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala sharxu Muslimku, macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay ana kula mu'minin masjuunun mamnuucun fi dunya min ashahawaati almuxaramati walmakruuha. Waa tawjiih labaad. Qofka muuminka ah adduunyada waxaa laga xidhay oo loo diiday wixii xaaraanta ka ahaa iyo wixii makruuh ahaa. Mukallafun bificli aacaati shaaqa, waxaa lagu kalifay wixii Ilaahay uu faray oo qaar aday ku sugan yihiin sida jihaadka iyo wixii la mid a. Faidaa maata istaraaxa min hada wainqalaba ila maa acadda allahu lahu min alnaciimi addaa'imi waalraaxati alkhaalisati min alnuqsaan. Haddii uu dhinto wuu raaxaysanayaa, wuxuu ka raaxaysanayaa dhammaan waxaasoo dhan, wuxuu gelayaa nicmooyin daa'ima iyo raaxo badax tiran oo naqsiyan aanu ku jirin. Wa ama alkaafiru, gaalka miyaan, fainamaa lahu min dalika maa xasala fi dunya, adduunyada wixii uu ka helay unbuu leeyahay, maca qilatihi wa takdiirihi bilmunaqisaat, iyadoo lala qaba inay yarayd oo welibana xanuuno iyo dhibaatooyin kale ay ka dhex gelayeen. Faidaa maata, haddii uu dhinto, saara ila alcadaabi addaa'imi wa shaqaa'i alabad, cadaab daa'imo aan ka hadhayn iyo guuldarro saara weligii oo aanu ka go'ayn baa helaysa. Ilaahay nolol wanaagsan hayna geliyo, nolosheennana ha inoo siyaadiyo, wanaaggeedii khayrkeedana Allah inoo wirwiriyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeeda Allaha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo. Dadka muslimiinta ah ee gaaladu ay leynayaan Filistiin iyo meel kasta kulayna Allah u hiliyo, Allah ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala roob ha inoo shubo.
Sixir bararka iyo dhibaatooyinka ina haysta lafteenna Allah inaga dulqaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix aimatana wulaata umuurina. Allahuma amina fi awtaanina waaslix aimatana wulaata umuurina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.